Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xilka si rasmi ah ula wareegay 8 maalin kadib dib u doorashadiisii ayaa ka hadlay ciidamada loo qaaday dalka Eritrea iyo xilliga la soo celinayo. Xasan Sheekh Maxamuud hadal ka jeediyay munaasabadda xilka kula wareegayay ayaa sheegay inay si degdeg ah uga shaqeynayaan sidii dalka loogu soo celin lahaa ciidamadaasi si ay uga qayb qaataan dadaalka dalka Shabaabka looga saarayo, isagoo dhinaca kale tilmaamay in askartaasi ay u maqnaayeen qarankooda. Ciidamada Eritrea jiray muddo dheer ayay naga maqnaayeen, waana wiilasheenii, waana ka shaqeyneynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in dalka ay dib ugu soo noqdaan oo dalka dib ugu xoreyntiisii qayb weyn ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, ayuu yiri madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka laga wareejiyay ayaa dhankiisa sheegay in askarta Eritrea jirtay ay gaarayaan ilaa iyo 5,000 oo askari. Sababta loo soo celin waayay iyagoo tababar ka dhamaystayna ayay tahay cabsi laga qabay inay ku milmaan siyaasadda maadaama xilli doorasho lagu jiray.
Isaias Afwerki, madaxweynaha waddanka Eritrea, ayaa barqanimadii Khamiista 13-kii Disembar labada kun iyo siddeed iyo tobanka isaga iyo wafdi uu hogaaminayay waxaa diyaaraddii waday soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan oo ay dowladda Soomaaliya ugu diyaarisay hamaamuus soo dhoweyn aada u sarreeya.
5,000 oo askari ayaa tababar u geynay Eritrea, waxa ayna tababar ka dhamaysteen sanadkii hore bartamihiisii. Waxaana dib u dhignay xaaladda aan ku jirnay iyo in aysan saameyn doorashada dalka, ayuu yiri Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida laga warqabo, dood xooggan ayaa horey uga dhalatay ciidamada Soomaaliyeed ee la geeyay dalka Eritrea, iyada oo mar la soo wariyay in ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, taasoo uga sii dartay walaaca waalidiinta ay ka maqan yihiin carruurtooda oo banaanbaxyo ka dhigay Muqdisho iyo gobollada qaar ee dalka.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki uu ka soo dhaadhacay diyaaraddii siday uu si diran ugu soo dhoweeyey garoonka, iyadoo kadibna loo dhaqaaqay barta loo diyaariyey salaan sharafta labada madaxweyne oo ay ku diyaarsanayeen ciidamada baanda muusikada xoogga dalka iyo kuwa booliiska.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa gacanta iskula tegay kadib khilaaf ka dhashay ansixinta xubnaha guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta ururada. Xildhibaanada gacanta iskula tegay oo kala tirsan saddexda xisbi ee Somaliland ayaa si weyn u kala aragti duwan furista ururada siyaasadda, waxaana jira xildhibaano taageersan iyo kuwo kasoo horjeeda, taasoo sababtay in uu dagaal ka dhasho guddida diiwaangelinta ururada oo madaxweynuhu u soo gudbiyay golaha. Khilaaf ka sokow, golaha ayaa cod u qaaday xubno guddida ka kooban oo 7 xubnood ah, waxaana la ansixiyay 5 xubnood oo ka mid ah, halka laba ka mid ahi aanay helin codadka kalsoonida mudanayaasha. Xubinta hesha kalsoonida 42 xildhibaan ayaa la ansixiyay. 7 xubnood ayay guddigu ka koobnayd sharciyan, waxaa ansaxay 5 xubnood, labana way waayeen codkii kalsoonida mudanayaasha. Sidaa waxaa yiri Mustafa Khayre oo ah mudane ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo wareysi siiyay Jeedaal Media. Xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland ayaa aada iskula khilaafsan furista ururada siyaasadda ee waqtigan, khilaafkaasoo saameeyay xubnaha Golaha Wakiilada Somaliland.